War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Afhayeenkii Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo war culus soo saaray islamarkaana sheegay arrin si aada looga baqanayay ayuu xaqiijiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaqiiqda heshiiska dhex maray Al-Shabaab iyo beesha Saleebaan. Dhaqdhaqaya ka dhan ah Lafta Gareenna waxa ay ka bilowdeen Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in Baydhabo ay noqoto meel Lafta Gareen uu dib ugu laaban waayo, maadaama hadda uu Muqdisho ku sugan yahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ayaa la jir dilay oo askar loo adeegsaday. Ciidamada dowladdu waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano iyo degmooyin dhaca Galgaduud kadib markii ay ka tallaabeen xadka Shabeellada Dhexe. Galcad iyo deegaano hoostaga oo Gallibaax ay ka mid tahay ayay ciidamadu joogaan. Howlgallo ayay ka sameynayaan dhinaca xiga ceelka Maxaa Baare, sida aan xogaha ku helayno. Daawadee, soo dhawow, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo xogo kale oo sir ah. Balse haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowne. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa la waayey warkiisa muddo hadda dhowr bil laga joogay ilaa iyo haatan, balse maanta ayuu soo hadlay. War culus ayuuna soo saaray oo ku aadan heshiiska Saleebaan iyo waa beesha Saleebaan iyo Al-Shabaab. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwa oo dhowaan heshiis la soo saxiixday kooxdaasi. Cali Dheere ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay qaabka ay ciidamada dowladdu ula dhaqmeen odayaashaasi, oo markii ay xirayeen intay indhaha ka xireen, gaadiidka Cabdibilaha ah dusha ka saareen, ayna u diideen in xitaa kursi ku fariisiyaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu beeniyey in odayaashaasi ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, sida ay hore u eedeeyeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha reer Xaaji oo iyagu ka hor yimid heshiiska ay odayaashu la soo galeen Al-Shabaab, kuwaas oo si aada u qabsaday baraha bulshada. Odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan qaarkood ayaa lagu diray magaalada Muqdisho. Dhowr oday dhaqameed, ganacsato iyo xubno kale oo saameyn ku lahaa beesha dhexdeeda ayaa Al-Shabaab dileen, sida hore loo xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in odayaashan heshiiska la sheegay inay la soo galeen Al-Shabaab loo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo laga qaaday Cadaado. Waxaa macquul noqon karta ayaa la leeyahay in odayaashan loo soo qaado oo diyaarad lagu keeno magaalada Muqdisho, islamarkaana baadhis dheer la marsiiyo oo lagu wareejiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, taas oo la filayo in ay baaris qoto dheer ku sameyso. Odayaasha markii ay ku laabteen deegaanadoodii, runtii waxay kala kulmeen duulaanka cadowga oo ula dhaqmay si aada u foolxun. Waxaan rabnaa in aan uga tacsiino odayaasha dhibaatada gaartay, iyaga oo tolkooda iyo ehelkooda nabad u raadinayo, ayuu yidhi afhayeenka kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: nimankan odayaasha ah ee reer Xaaji Saleebaan ma ahayn saraakiil Shabaab ah ama odayaal Shabaab ah ee waxay ku magacaaban yihiin nabadoon. Waxay soo dooneen nabad ay tolkooda u raadinayeen. Haddii ay fuliyeen mansabkii ay ku magacaawnayeen in lagu dhibaateeyo, waan uga tacsiyanaya, ayuu yidhi afhayeenku Cali Maxamuud Raage Caldheer. Caldheere ayaa sidoo kale waxa uu u soo dhaweeyey heshiiska ay odayaashu la saxiixdeen kooxda, kaa oo uu sheegay in meesha looga saaray colaad ay dowladdu kala dhex abuurtay beesha Saleebaan iyo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay sidiisa u fulin doonaan heshiiskii ay dhowaan la saxiixdeen odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwa oo shalay Cadaado lagu xiray. Odayaasha la xiray waxaa loo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb si sharciga loo horgeeyo, sida uu sheegay taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Xasan Jaamici oo warbaahinta la hadlay. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diirye Warsame ayaa sidoo kale sheegay in odayaashu ay yihiin dambiilayaal, iyada oo uu sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono wariyaasha waraysiga ka qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in wax macmiil ah lala sameeyo kooxda Al-Shabaab, iskabadaa in heshiis lala soo gale, waxayna ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono ciddii arrinkaasi sameyso. Odayaashan lagu xiray Dhuusamareeb haatan ku xiran ee laga qabtay magaalada Cadaado ayaa horey waxaa la xaqiijiyey oo dhankoodu ay xaqiijiyeen iyo Al-Shabaabba In heshiis lala galay kooxdaasi, iyaga oo u nabad dooneeyey dad ay sheegeen in Al-Shabaab ay haystaan oo beesha reer Xaaji Saleebaan u dhashay, sida ay hadalka u dhigeen. Dhaqdhaqaaqyo xooganna waxay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Dibadbax looga soo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. Dibadbaxayaasha oo watay boorar ay ku xardhan yihiin erayo ka dhanaan Laftagareen iyo sawiradiisa ayaa waxa ay isugu yimaadeen isgoyska Kilometer 4 ee Muqdisho, iyaga oo ka dalbaday madaxweynaha in uu qabto doorasho xilli ay dhowaan Baydhabo ka dhaceen rabshado salka ku hayay damaca Laftagareen. Dibadbaxa ka dhacay Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyada oo maanta caasimada uu ka furmay shir afraadka Golaha Wadatashiga Qaranka uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qeybna ay ka ahaayeen madaxda dowlad goboleeda, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Laftagareen oo ku sugan Muqdisho ayaa wajahaya dhaqdhaqaaqyo culus oo looga soo horjeedo muddo kororsigiisa halka sana, iyada oo xildhibaanada maamulkiisu ay dalbadeen inuusan ka qeyb gelin shirkan. Madaxda ku shirsan Muqdisho ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xiisada ka dhalatay muddo kororsiga Laftagareen iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay Baydhabo, kaa oo dowladda federaalku ay dhowaan kasoo saartay baaq nabdeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga dalbatay dhinacyada isku haya maamulkaasi inay isugu yimaadaan miiskooda hadalka, iyada oo looga digay daadinta dhiigga shacabka. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda muddo kororsiga Laftagareen ayaa wada qorshe culus oo lagu saarayo Laftagareen inta uu ku sugan yahay Muqdisho, waxaana lagu wadaa in Laftagareen lagu qasbo inuu mucaaradka u furo Baydhabo oo xilligan keligii uu isku koobay. Mucaaradku si aad ah ayay u diidan yihiin in Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu xukunka sii joogo islamarkaana uu ku darsado muddo hal sano ah oo hor leh. Taasna waa laga digayaa oo digniin xoogan ayaa laga soo saaraya. Xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeedna waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi si kumeel gaarka ay ugu shaqeeyeen. Ciidamada ammaanka ayaa awood u adeegsaday iyaga oo jir dilay qaar ka mid a mudanayaashii baarlamaanka ee halkaasi yimid ama kasoo qayb galay kulanka. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in awood ciidan loo adeegsaday, islamarkaana Laftagareen uu doonayo wax waliba in uu awood ku maquuniyo, islamarkaana dantiisa gaarka ah uu u burburinayo danaha guud ee markaasi reer Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa ay sheegeen xildhibaanadan in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeedba lagu daadiyey xarunta baarlamaanku ay ku shiraan dhexdeeda, halkaana ay ka geysteen tacadiyo xoogan oo ay soo gaarsiiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mid kamid a mudanayaasha baarlamaanka ee Galmudug oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: "Wixii dhacay waxaad ku aragteen baraha bulshada, waad arkayseen in Laftagareen wax waliba uu doonayo inuu ku xaliyo qora caaradiis. Waqtigan waa laga gudbay xilligii qora caaradiis la isku maamulayay, waxaa loo jihaystay xilli nidaam iyo sharci uu dadka kala xiro. Haddii taas laga waayo Laftagareen, ma jiri doonto in lasii xeeriyo, lamana aqbali karo in isaga uun uu sameeyo wax waliba oo markaasi Koonfur Galbeed la xiriirtan looga dambeeyo dhib iyo dheefba, waana arrin aan la aqbali karin," ayuu yiri xildhibaankan. Ugu dambeynna, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macaawisleyda ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo dhaca gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, halkaasi oo waayahanba Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqoodu kasii yaraanayay oo ay kasii baxayeen. Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaa ku sugan, deegaanka lagu magacaabo Galibaax, iyaga oo sidoo kale kaabiga ku haya degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Galcad waxa ay markaasi dhacdaa gobolka Galgaduud, waxaana haatan muuqata in si cad looga tillaabay oo laga gudbay gobolka Shabeelle Dhexe, islamarkaana si toosa loo galay gobolka Galgaduud oo markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ku guuleysteen in Al-Shabaab gacantooda ay ka bixiyaan. Ciidamadan huwanta ah ayaa la filayaa maalmaha fooda nagu soo haya inay la wareegaan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud oo haatan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Degmooyinka waxaa kamid ah Xarar Dheere iyo sidoo kale Ceeldheer. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa Barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan wararka aynu ugu soo gudbino. Ammaano Allah.